Daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan ba soo dhawaada. Muuqaalkaas waa Xildhibaan Maxamed Abiib oo saaka gaadhigiisa wata oo baashaalahay. Heestii wuxuu shitay odaygii Muuse ahaa lagu karbaashahayo, heestaasoo ay ku luuqeynhayaan fanaaniintii Xidigaha Geeska, ayna leeyihiin kuwii hantida shacabka boobay ee dhibaatada noo geystay mar kale buunbuunin mayno, micnaheeduna uu yahay ma dooranayno. Waad aragtaan xildhibaankii weynaa ee lejinkahaa Muuse Biixi wuxuu damcay in uu gamcaha qabto uu iska fadhiisiiyo, balse waa kii la soo daayay. Haddana sidii naarnaartii ayuu kaabiinka ugu shidahayaa gebi ahaanba wixii famila ee kasoo jeeda dhinaca iyo beesha Samaroon meel ay joogaanba codkooda wuxuu kaga xidhxidhahayaa quful adag, sifa ayn hal codaba oo ay leeyihiinba uun ugu dhicin xisbiga Kulmiye oo Muuse uu horkacayo uu ka yahay madax. Hagaag, maxaa keenay marka duqii? Horta Muuse xaaladdu waa la socotaana, way ku xun tahay. Gebi ahaanba shacabkii Somaliland way ka kala carareen, kaabiinkiina waa lagu kala baxay. Afka ayaa juuqda qabay, juuqda gabay, afkaa juuqda gabay, maba uu hadli kara gebi ahaanba, afka ma kala qaadi karo, ma hadli karo, waayo wuu aamusay. Waxaa haysata neef gowracangeedii kama gudo, wuxuu yeeluu garan laaya, maadaama shacabkiina ay ka kala carareen, golihiisa wasiirada qaybo ka mid a ay ka kala carareen, kuwii la taliyaasha u ahaa ay ka kala carareen, dadkii shacabka ahaa ee tuulooyinka jooga ay iskaga kala carareen, keligii iyo afar oday oo qadhaadhaa ina Kaahin u wanyahaa meeshii soo istaagtay. Beeshii laandheerka ahayd ee geesiyada ahayd ee la yaqaaneen beesha Habar Jeclo waa iskaga kala carareen, ka tagay. Xisbiga Wadani ayaa dooranaa bay dhaheen. Xirsi oo ina adeerkooda iyo ninkii timaha caddaaya xisbiga ka hasna watay, labadaasay dhaheen waan raacayna, waana ilma adeer labadaa ninba. Halkaasoo loo dhaqaajiyey. Muuse keligii ayaa soo haray. Haddii xoog iyo joojoob iyo xadhig iyo qaqabasho iyo indhacadayn cod haddii lagu helayo Muuse, waxaa la dhahay waanu isku joognaa. Halkee bay ka gadoodsan yihiin beesha Habar Jeclo? Waxay ka gadoodsan yihiin geesigii weynaa ee Faysal Cabdi Bootaan iyo saraakiil ka lamida oo beesha Habar Jecle kasoo jeeda ayaa xabsiga Laascaanood in ka badan hal sano iyo weliba waxyaalo dhowr bilood ku xidhan. Muuse hal maalina asagoo u ol olayn oo see kusoo daynaa maxaabiistaale lama arkin. Caruurta iyo xaaskiisii iyo wiilasha u dhalay baa ilmada halkaa ka shubahaya, ma aysa arkin wax madaxa gacanta u mariyo dhahaa qaranka ayuu aabihiin lagu dhex qabtay daraaddii meesha ayuu u dhintay, lama arkin. Wax talka soo garabsaaga lama arkin. Sidaa daraaddeed wiilal fara badanna way ku waayeen, wiilal fara badanna waa laga xidhay. Go-aan waxay ku gaadheen gebi ahaan wax isbil dhaho wadin inay ka kala cararaan. Cabdiraxmaan Ciro ayay dadku marka garab kaceen oo ay leeyihiin SSC buuba dib usoo celin hayaa oo uu la heshiin doonaa, dowladdii oo dhan buu dib iskugu soo dari doonaa. Faysal Cabdi Bootaanna waa la soo dayn doonaa iyo raggii lamidka ahaa, ayagoo mar kale xaragona waa la arki doonaa. Dadku marka waxay iska dhex arkeen ninka cadowga ku aayo, ninka wax u galaya way kala garteene. Xirsi iyo Ciro ayay wada dheheen, halkaasay u carareen. Ina Abib muxuu sameeyey? Laandheerti beesha Samaroon asagana fartu ugu yeedhay maalin dhaweyd, way maqlisa daraad, farta farta Samaroonow, gabdhihiina lama guursanayo, garabkiina lama istaagahayo. Wuxuu yidhi Soomaalidu inama aqoonsanayso haddii cod aad leedihiin Muuse aada u shubtaan. Ayagana go-aan bay ku gaadheen Samaroon. Hagaag, dadkaa isku dhex go-gaade ee u badan Habar Jecelo iyo beesha Garxajis noocyaheeda kala duwan macal Carab ee ku sugan, maxaan ku dhahay, magaalada Burciyo aageeda, ayagana go-aan waxay ku wada gaadhsan inaan Muuse codba aan la siinin. Hay, Muuse marka maxaa haysta? Marka Muuse marka waxaa haysta xaaladii meeshii ugu xun, wuxuu sameeyu garan laayay. Kolba wuu kusoo noqon warkaahin, war maxaan samaynaa? Waa ma garanaaye, nagada dadkaadaa lagu diro oday kale Kaahina dhinto af kala qaado. Haddana wuu kusoo noqon warkaahin, war maxaan samaynaa? De Kaahin maxaa la samay? Waa arkno dadka inay dhaqaajiyaan. Abiye ayuu garhka iyo gondaha haysaa leeyahay, war niyo maxaan sameeya? War codka ma ii shubi kartaa? Dad ATM ma iisoo diraysaa? Maxaan sameeyaa? Codka maxaa garaysaa? War maxaan sameeya? Hoogayo ba'aydaa taagan meel kaste. Faysal Cali Waraabe oo ahaa xisbigii u cudbiyuu ahaa, xisbi gooniya lahaa, ase ka baxay xisbigiisii oo isku dhiibay dhinaca iyo Muuse, waxuu yaroo lacaga siiyey asagoo kaabingarayn somiina arkayna wuu calaacali, calaacal baa kasoo haray. Markuu arkayna dadkii tageen, cantarabaqashkiisi uu meel la soo istaagay iyo hadalkiisi naacdaha, wuxuuna leeyahay, muxuu leeyahay? Wuxuu leeyahay Soo anigii markii ciidanku jabay hadli jiray, soo anigii markaasi ka hadli jiray, soo anigii sheegi jiray huwant markayna soo warta, soo anigii mayga qabsanhayay. Weli maaragtay Wadani oo hadlahay, Wadani oo ciidanka ka hadlay? Weli maaragtay Wadani wax sheega? Maaragtay Wadani maxaad ka doonaysaa? War Wadani ha raacina. Afar gabdhood meel ku urursaday ay haa leeyihiin, asna waa war bal wax ila daawo ooyinta Faysal. Xisbigiisa awo wuxuu cararay mooy, xisbiga loo cararay, xisbiga Muuse.
Ilaa maalintuu dagaalku dhacay Laascano, soo anugu ma hadlo, idima warramo. Soo anigu ninka cadow u jawaabo ma ihi. Maan aragtay nin wadanoo cadow u jawaabaya? Ma aragtay nin wadanoo ciidanka tahdeynaya? Maxaa idinka soo doonaya marka? Bal waxa idinka soo doonaya Waddani, bal ii sheega, Ilahay ba ku dhaariya hiya markaa soo maha ha xaaji.
Hagaag, calaacalka Faysal horey oga soco. Xisbi buu ahaa sidiisa, iskumunsa sharixin awoodiisa, mu uusan soo bandhiganin, shacabkana codkama raadsanay hayo. Wuxuu garab taagan yahay xisbiga Kulmiye ee Muuse uu madaxda ka yahay. Kaasna wuu fayl garoobay oo waaba la nacayba. Hadda Soomaaliya la socdo, kaas waa la nacay oo wuu fayl garooba. Shacabka Somaliland way kala carareen. Waxaana la arkay dhaqan xumadiisa ayaa in badan la fiiriyey, waxtar la-aantiisi baa la fiiriyey, ciidanka uu jabiyey baa la fiiriyey, gaajada iyo qaxarka ayaa la fiiriyey, isku dirka qabiilada iyo kala cararka ayaa la fiiriyey, xadhigga iyo caburinta ayaa la fiiriyey. Nin walba wuxuu yidhi: "Waar adigu cadaab iyo janno kee dooranaysaa?" Adigoo lasku kaa bandhigay oo lagu dhahay tanna waa janno, tanna waa cadaab. Dee ummadda Ilaahay, qofka muslima jannadu raadsan, dee jannada la raadsanaya, jannaduna waa Wadani. Halkaas ayay dadka u wada boqooleen gebi ahaanba. Faysal marka, Faysal maalmo ka hor waxaan arkaynay asaga oo Boqor Buurmadow cod u diray oo leh: "Waxaa jebisay reerkii la dhihi jiray Isaaq. Waad og tahay Habar Awal inaysa ogolayn in ay Habar Yunis ama Ciro xilka uu kusoo baxo. Saa haddii ay dhacdona dagaal baa dhici oo beeluhu way kala tagahayaan." Oo wuxuu yidhi: "Habar Awal ayadan baa rabta inay xilka ku fadhido, hadday weydana hee dagaal baa dhici oo Isaaq uu kala tegay." Marka Isaaq kala tegiisa ayaad ka shaqaysay, Boqor Buur Madoobow. Ninkaa anigaa kaala hadlay, Muuse ana dhahay buu yidhi, waa loo baahan yahay xilligane, soo daa, hanoo imaade, anaa meesha Adhisaba kaasoo kaxeeyey. Marka anigana dembiga dhinac baan ku leeyahay, waad igu ballan furtay, sida kaama filaynin inaad yeesho. Calaacal hadde muxuu tari calaacal? War dadku waa xor, waa free. Qofku meeshuu rabo xisbigu doonu taageeri, meeshuu doono ayuuna codkiisa la aadaya. Marka sanadkan waa sanadkii uu soo geli lahaa Cabdiraxmaan Ciro. Dee ninku asagoo soo xaq ma leh, soo muwaadin mo? Meeqa san uu sugahayay inuu kursiga ku fadhiisto? Meeqa oday oo kaloo asaga ficiya baa kusoo fadhiista oo kasoo wada horreysay? Dee xilligiisi wey, ha la xishoodo. Waxaan leeyahay qolada la yidhaahdo Awal, qolada la dhaho Habar Awal, waar Habar Aware xishooda. Ninku xaq buu leeyahay, muwaadin weeye, waa nin Somalilander ah. Kursiga inuu qabtana xaqa buu uleeyahay. Hadduu tiriibkan uu dhahay kursiga waan rabaa, nin male ku garab istaaga, asagana waa la fiirin waxqabadkiisa iyo tabartiisa. Laakiin inaad dhahdaan hadduu kursiga qabto waa la kala guuri oo waa la isdagaali oo waxa weeye anagu ma aqbalin, dee idinkaba waa layna aqbali jiray, ilmadarayaalo. Marka isku xishooda. Daawadayaal, muuqaalkeenna intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Waxaana leenahay Wadanigu waa guulaystay.